Way daaleen dadka, way igu daaleen, way xiiqeen, anigaygu xiiqeen.
Saas waa iska fiiri.
Ya.
Walaal, uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa anu dhalaba walaal.
Walaal Qamar Suudaan iyo habeenkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Qamar Suugaani wuxuu si toos ugu jeesjeesay dadkii ku cayn jiray madhalees. Xilligiis ayaa la taagan yahay, wuu raaxaysanayaa, wixiisana jeesjees waa ay dhaafeenba. Laakiin markii dhan loo fiiriyo waa uu ku saxan yahay inuu ku jeesjeeso dadkii isaga xilligii hore ku jeesjeesi jiray. Soomaalidu dubur dubur ku gud ayay yidhaahdaan, walow mahmaadaas qalad uu yahay, saxanna saxan ku gud ayay yidhaahdaan. Jeesjeeska Qamar Suugaani xilligan waxa dhaliyey, waxa sababay jeesjeeska, waxa keenay iyo Soomaalidu siday uga falceliyeen ayaad muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Qamar Suugaani oo ku jeesjeesay dad isaga horay ugu jeesjeesay. Jeesjees jeesjees baa lagu guda ayaa la yiri. Waxa ay ku cayn jireen erey afkiisa ka soo baxay oo ah anigu waxaan ahay madhalees.
Hani. Iyo walaal. Waa wacan tahay.
Waa fiicanahay, xalgee joogtaa?
Boora maan joogaa.
Wallaahi.
Wallaahi. Jigjigan.
Walaal Qamaro heedha.
Ha.
Walaal anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal maxaa?
Ya.
Walaal waxaa jira heedha.
Ha. Ya.
Walaal uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa anu dhalaba walaal.
Walaal Qamar Suudaan iyo habeenkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isoo walaal isku noqo, anu wan ismuday. Ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo aniga waraaqii gacanta ku haya.
Kowdhe. Imanka Jigjigan ka socda xagga Ethiopia sii socdaa on bal isubso.
Wallaahi waan isubsaday walaalo.
Ya.
Waan isubsaday wallaahi una.
Qaabku ula jeeday iyo qaabka ay dadka u fasirteen ayaa kala duwan. Qamar Suugaani ma ku saxnaa ereyga ahaa inuu yidhaahdo madhalays ayaan ahay, mise waa uu ku qaldanaa? Isaga siduu ula jeeday iyo sida loo fasirayna ma isku wadaba? Intaas waan sharxi doonaa, laakiin jeesjeeska iyo waxa oo idil waan u tagaya. Ereyga madhalays aan ku Qamar xilli cod isagu uu leeyahay lasoo duubay oo gabar ay lahayd uur baan kuu leeyahay ayaa waxa uu yiri anigu waxaan ahay madhaleys. Madhaleys markii uu qofka yiraahdo laba dhinac ayaa loo fiirin karaa. Horta isagu waxa uu ka waday ma la sheegi karo, sababtoo ah quluubta cidna ma daalacan karto, daahirka un baan annagu ka hadli karnaa. Sax waaye, raggu waa madhaleys, raggu waa madhaleys, waa sax. Qamar Suugaani hadduu ula jeeday dhanka ragga madhalaysnimadu waa uu ku saxan yahay, ileen raggu wax ma dhalaan, dumar ayaa wax dhalaa. Laakiin haddii uu ula jeeday in isaga uusanba wax dhalin, markii loo janjeero dhanka iyo raganimadu waa mid isaga u gaara. Laakiin markii laga hadlayo in madhalays ereyga ragga loo isticmaalo waa sax, raggu waa madhalays, waxna ma dhalaan. Intaas ayaan ugu gudbayaa ereygaas. Laakiin waxa uu ku noqday mucjiso, musiibo afkiisa uu ku keensaday. Hore waxaa loo yiri magac iyo musiibo marle ay ku baxayaane si looga mooda. Marka musiibadii iyo magacii afkiisa uu ku keensaday ayaa dhib u keenay. Waxay haysatay in muddaa Qamar Suugaani arrinkaas. Waxa ay nolol wadaageen Ugbaad Aragsan oo hadda marwe sharaf leh oo reer dhaqanaysa ah, Ilaahay waxba kalama siin. Waxay sidoo kale nolol wadaageen islamarkaana heesihii ugu badnaa oo Soomaalidu afkooda aanay ilaa haatan ka bixin ay la soo shartageen gabar lagu magacaabo Nasiin oo reer UK ahayd.
Laakiin Ilaahay waxba kama siin. Intaasina waxaa Qamar Suugaan lagu caynayay ereyga madhaleysa. Hadduuse jeesjeesayaa, uu raaxaysanayaa. Tan iyo markii ay aqalgaleen isaga iyo Rayaan Bajaaj, waxa uu sabeynayaa hawadaas sare. Cidna ma loodin karayso, cid la bartami kartana xilligan ma jirto. Kuwii ku cayn jireen, ku jeesjeesi jireen ama ku cayn jireen ereyga madhalaysna, hadduu ku jeesjeesaya. Qamar Suugaani, soo dhawow, jeesjeeska noo bilow bal. Hahe, waa ka wuxuu la jeedaa: anaa iskale xoolahan, anaa shaqaystay, howl anigu aan ku dadaalay waaye. Wuxuu ula jeedaa sidoo kale wuxuu meesha ka saarayaa madhalays, madhalayskii lagu wareeriyey, lagu caayey, lagula jeesjees ayuu meesha ka saaraya, laakiin jawaab cad kama bixinaye muuqaal. Waayahay, waa kaa Qamar jeesjeesay. Maxaa dhiman? Waxba ma dhinna. Wuxuu aarsanayaa wixii horey isaga loogu sameeyey. Sidoo kale waxa waaye hees cusub ayaa soo socota ayaa la yiri oo Rayaan Bajaaj ay leedahay ereyada, Qamar Suugaanina laxanka iyo kuluqayntaba isaga uu leeyahay. Heestana waa tana.
Way daaleen dadka, way igu daaleen, way xiiqeen, anigay igu xiiqeen.
Saas waay, iska fiiri.
Ereyada wax qora waa ninkayga.
Saas waay.
Laxanka wax saaray waa aniga.
Saas waay.
Jibiska waxa jooga Qamar Suugaani.
Saas waay.
Ereyada aniga iskale. Qof walba.
Qamar Suugaani markii loo fiiriyo Rayaan Bajaaj guurkeeda, ma kheyr buu u ahaa mise shar buu u ahaa? In yar waxaan taabanayaa khilaafyadii dhacay iyo bulshada waxay ka lahayeen. Horta khilaafyadii dhacay waa lii taagay iyo waa lii soo weeraray iyo gurigaan ku xiranahay iyo waxyaabahaasoo idil, muuqaal aan horay u baahiyey ayaan qaybo ka mida ku taataabtay. Laakiin xilligan sida la dareemayo, waxaa jirta in sidii ay dadka u filayeen oo ay u malaynayeen inuusan sheekadu ahayn. Waxaan idinka dabageynayaa sir yar oo jirtay oo ahayd Qamar Suugaani waxaa jirtay in xarash looga hayay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xarashkaasi loo hayena ma jirin si kale uu kaga fakan kari ilaa uu kiis abuurto. Dadku qaarkii ayaa waxay leeyihiin dagaalkii Rayaan Bajaaj iyo isaga ee gilgilay baraha bulshada maalmo dhan haystayba waxa uu ahaa abuurkiis si ugu laabto Qamar Suugaani magaalada Hargeysa. Ilaahay baa naga og. Dadka ayaa qaarkood ayaa sidaa dhahaya, kuwa kalena waxay leeyihiin wax un way jireen, laakiin isaguna hadafkiisi intaa waa uu ahaa. Rayaan Bajaaj arrimo fara badan oo noocaasi ah ayay ka hadashay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay waxa xilligan ay dadku ka aaminsan yihiin arrimaha. Waxaa jirtay dad caana oo yiraahdeen Qamar Suugaani iyo jin ama shaydaan ama waxbaa degdega ay yiraahdeen, laakiin Qamar Suugaani xilligan waa uu ku faa'iiday guurka Rayaan Bajaaj, sababtoo ah waxaa ka heray ereygii madhalayska ahaa ayaa ka heray. Waa taa dhowaan insha Allah wiil uu aabbo u yahay ifkan uu kusoo biiri doona insha Allah. Ayaan kusoo gabagabeynayaa midkan mid lamida mar kale meel kale. Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy la'aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hooy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.